Halkan hadda aan ku sugannahay waa madaarka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana magaalada Hargeysa ee Cigaal, waxaana dadka halkan jooga badankoodu maanta ay u diyaar u yihiin soo dhoweynta xildhibaan Khadar Guun. Waxaa barbarkayga taagan fanaan Mubaarak Octoobar oo ka mid a fanaaniinta aadka loo yaqaano, soo dhoweyntaasi maantana qayb ka ah xildhibaan Khadar Guun. Marka hore Mubaarak, soo dhowow. Bal soo dhoweyntan xildhibaanka maxay kaaga dhiganta adiga?
Farxad bay iga dhigan tahay maadaama xildhibaan abwaan Khadar Guun uu yahay best friendskayga, mar abwaankayga, mar xildhibaankayga. Isagaan u taaganahay meesha. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. May abwaan xildhibaan, soo dhawow.
Heesaha uu kuu sameeyey adiga maxaad ka xusi kartaa?
Waxaa ka mid ah heesihii uu sameeyey eeskii Walalac Walalac een wada qaadnay Barwaaqa Qalanjo, eeskii aan keligay qaaday ee Jacaylku Xuduud Male hadduu xarka goosto. Heesahaasaa ka mid ah oo abwaankayga. Kolley idinku xildhibaannimadun baadaad ugu taqaaneen aniga, laakiin waa abwaankayga Khadar Guun.
Haddii aad noo soo qabato mid ka mid a heesahaasi abwaanku uu kuu sameeyey, ta ugu kooban aad soo qaban kartaa maxay tahay?
Jacaylku xuduud male hadduu xadhka goosto, xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tuu helo. Taasaa ka mid a heesihii sameeyey. Waxaa leeyahay soo dhawow abwaan.
Soo dhoweynta Farxiya Fiska ma aragno, fanaanadii weyneed, iyadoo xaggee ku dambaysa?
Insha Allah iyaduna way ku xigtaa un haddii habeedmo.
Waa soo dhaweyn doontaa.
Ah, insha
Aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn horta Ilaah mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaya dadka sharafta leh ee halkan isugu yimi ee soo dhaweynaya xildhibaanka. Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku heelan oo ku soo dhaweynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay welcome xildhibaan, soo dhawow. In xildhibaan waxaan ku leenahay shaqo weyn baa kuu taalla. Xildhibaanka aqlabiyadda nagu matalaya ayaa tahay. Adaanu halkaa kuu taagana xildhibaan, soo dhawow baan ku leenahay. Aanu saaka halkaa kuugu nimi, welcome baan ku leenahay xildhibaan.
Maxaad ka rajaynaysaan xildhibaan?
Waxaanu ka rajaynaynaa inuu nuuqdo xildhibaanka aqlabiyadda nagu matalayo oo au abaalkayga guda aanu gid maanta halkaa u taagnayn, insha Allahu tacaala.
Maanta halkan waxaan u taaganahay xildhibaanka Khadar Guun baan martan u taaganahay. Xildhibaan kaliya tahay aqlabiyadda nagu matalaya. Saaka 5tii baan halkaas soo istaagnay oo 6dii baan soo galay riboodka, sidii baan u taaganahay. Dee xildhibaan, cadceedda adaanu ku taaganahay, adaanaanu ku soo dhaweynaynaa. Dee gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa.
Halkan hadda aan joogo waxaa igula sugan fanaanka weyn ee Daawud Xanfar oo isagu u taagan soo dhoweynta xildhibaan Khadar Guun oo dhow saacadaha inagu soo aadan ka soo degi doona madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Fanaan, soo dhowow. Hargeysa adoo dhex joogun baa lagu arkay. Maxay kaaga dhigan tahay bal soo dhoweynta xildhibaan Khadar Guun?
Waa mahadsan tahay weriye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkay.
Xaggan soo yar in yar second.
Aad baa u mahadsan tahay 100% walaalkay. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u nimi halkaan aan u imi inaan soo dhaweeyo xildhibaan Khadar Gun, ahna saaxiibkay ama walaalkay igu weyn, in aan aad isugu dheernayna ah ayaan u imi maanta halka inaan soo dhaweeyey. Aniga markii hore way soo dhaweeyey, waa caadi weeyaan, markan waa markiisii weeyaan, waa inaan soo dhaweeyo aan ku khasbanahay.
Xildhibaan Khadar Guun inta badan siyaasadda iyuunbaa dadku ay aad ugu yaqaanaan. Maxay tahay waxyaabaha uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee adinku aa u soo dhaweynaysaan, maadaama aad tihiin bahdii fanka?
Xildhibaannimada wuxuu kaga sii wen yahay fanka ayuu kaga sii wen yahay. Waa nin abwaan ah oo hal abuura ama fanaana. Marka fankiisa waxaan anu ka jeclay xildhibaannimadiisa fankiisa. Aniga laftigayga xildhibaan baan kama laakiinse waxaan ka jeclay fankiisa iyo fanaannimadiisa ayaan ka jeclahay.
Halkeed xildhibaan ka tahay adigu?
Waa soo noqon rabaa.
Laba soo socotaa.
Waa soo socdaa.
Hal hees oo aad ku soo dhaweyn karto xildhibaanka oo aad soo qaban karto xilligan.
Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydii iyo qalbiga waa ku dheeryaqaye, sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhololay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu saaka aad buu kacsan yahay. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada aqlabiyadda nagu matalay, insha Allahu tacaala. Waa xildhibaan Khadar Guun. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, insha Allahu tacaala. Shaqo weyn baa kuu taallaan ku leenahay marka dalkaaga soo noqotee. Shaqadaa dee insha Allahu tacaala wax weyn kala qabo. Xisbiyada mucaaradkana waad ka mid ahayde.
Dareenkaygu waxa weeye maanta inaan soo dhaweeyo xildhibaanada aqlabiyadda shacabka ku fadhiya ka mid ah Xildhibaan Guun. Waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Waxaan filayaa inuu yahay xildhibaan bedeli doonaa waxyaabo badan loolanka u dhexeeya golaha wakiilo dhexdiisa ka jira. Waxaan leeyahay xildhibaan ha noqon muushaquutayaasha xildhibaanada ah ha noqon. Aad iyo aad buu dareenkaygu xasi, aadna waan idin salaamaya.
Kolley saaka salaad baan soo kacay, dee ilaa iminkana cadceed isagaan u taaganahay. Weli alaana waan sugaynaa. Soo dhowo baan leenahay, kusoo dhowo dalkaagii. Wax ku leenahay soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad wax kale.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.